Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, Kardeşlerim, Afarta Walaalo, xalqadiisii 21aad ee Turki ahaan. Af Soomaaliga ama astaandaraamana waxay u dhigantaa xalqadani xalqadda 101aad ilaa xalqadda 105aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Beri oo Isniin ah ilaa Jimco ayaadna daawan doontaan. Haddaba xalqadii ayaan falanqeyneynaa. Muuqaalkeena like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Sidoo kaleetana qofkii ku cusub kanaalkeena subscribe ha saarto. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa markii ay gabadhii Jamiila ahayd boorsadii lacagta ku jirtay iyo xadaysay, wayna la ordaysay. Waxaa ka dabagalay ninkii Qadiir ahay. Tagsi ayay raacday, tagsi xaafadda laga garanayo way, nin oday ah oo Qadiir uu garanayo. Marka Qadiir wuxuu weydiiyey nin meesha fadhiya, wuxuu dhahay: "Gabar boorso wadatay ma aragtay? Tagsiga i raacdayse miyaad garanaysaa?" Waxaa la leeyahay tagsigii oday Maxamuud weeye. Kadibna Qadiir tagsi kaleeta ayuu meesha ka qabsanaya. Oday Maxamuud lambarkiisu wuu hayay, wuu wacaya, laakiin nasiib xumo ninkii odayga ahaa taleefaankii ma maqlayo. Gabadhii Jamiile ahayd waxay tegaysaa goobtii baarka ee laga heysayay ee walaashid ay ku ogeyd. Ninkii Qadiir ahaa wadadii ayaa ka lumayso, tagsigii wuu kasoo degay. Intuu wax baadigoobay ayaaba waqti ah. Gabadhii Jamiile ahayd markay gudaha gasho, walaasheed ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay: "Walaasheedii, lacagtii lagugu haystay waatana, lacagtan iska sii, dadkan way kusoo fasaxayaan. Kadibna inta waan ka tegaynaa, ani adiga waan wada noolaanaynaa." Markaasay gabadhii yaabaysaa, waxay leedahay: "Intaanoo lacaga inteed ka keentay? Miyaad soo xaday mise waad soo dhacday? Bal wax ii sheeg." Jamiila waxay leedahay: "Lacagtan sidaan ku keenay muhiim ma aha, ee muhiimadda waxay tahay deyntii lagugu lahay inaad iska dhiibtid, dadkan kugu dhaganna ay kusoo fasaxaan, sidaas ayaan halkan oga tagaynaa." Waxay leedahay: "Haddii sidaas tahay, intii igu sug, lacagta ayaan dadkii ku wareejinaya." Way soo baxaysaa gabadhii. Nin ay saaxiib yihiin ayaa jiro oo markaasi Najati lagu magacaabo. Ninkii dibadduu fadhiya. Way u imaanaysaa, waxay leedahay: "Walaashii been baan u sheegay oo wixii oo dhanba been ayay ahayn. Jamiilo waxaan waxay u samaysay walaasheed inay badbaadiso ayna la noolaato, laakiin tan been ayayba sheegtay." Marka ninkii wuxuu dhahay: "Walaasha haddii aad been u sheegtay dhib ma lahan." Waxay leedahay: "Lacagtan maamulaha sii ama mudanaha." Marka Najaati wuxuu dhahayaa: "Maxaan mudanaha u siinaa? Ani haddii waan isla baxsanaynaa, lacagtan waan qaadanaynaa, nolol raaxo leh ayaan labadayna ku noolaanaynaa." Gabadhii waxay dhihaysaa: "Walaashiina inta baan uga tagaan." Wuxuu dhahay: "Walaasha iskaga soo tag, adiga kulama joogi karto, marka waan baxsanaynaa, soo bax." Jamiila daaqadii ayay ka arkaysaa walaasheed oo ka tagi rabto, hoos ay usoo deganaysaa. Waxay leedahay: "Walaashadii, meed iiga tagaysaa?" Ninkii gabadhii ayuu jiiday, wuxuu leeyahay: "Gaariga soo fuul, waan baxaynaa." Gaarigii ayay fuulaysaa. Jamiila walaasheed ayay ka daba ordaysaa. Waxay leedahay: "Walaashadii, inteed iiga tagaysaa? Joogso." Ninkii Qadiir ahaa ayaa meesha imaanaya. Wuxuu arkayay Jamiile oo gaari cayrsanayso. Jamiile gaarigii ayaa joogsinay, dhulkay ku dhacaysa, dhaawac ayay soo gaaraya. Qadiir ayaa kaxaynaya, isbitaalkii ayuu geenaya. Dhinaca kaleeta walaalihii kale iyo weliba eedadood Shangul meeshii dukaankii muqaydii farlayin ayay meeshii ayay habeenayeen, laakiin ninkii laga kireynayay meesha lacagtii ayuu in badan sugayay. Markii lacagta loo keeni waayeyna, dadkii ayuu xanaaq ku furfuray. Wuxuu dhahay: "Meesha iiga taga, walaalkiin Qadiir wax lacaga uu keenay ma lahan, marka meesha isaga taga, waxaan idinka kiraynay ma lahan, alaabtiidana meesha ka qaata, socda," u dhahaya. Dadkiina Cumar iyo walaalihiis iyo Shangulba waxay u maleynayeen in Qadiir uu boorsadii lacagta doonay, lacagtana uu bixinayo. Haddaba way yaabayaan. Qadiir ayay soo wacayaan isagoo isbitaalkii gabadhii Jamiil ihid la joogo. Wuxuu dhahaya: "Habar yar ama eedi dhegeysuu," leeyay, ilaan adeerkiisa qabay. Wuxuu dhahay: "Badeecadii iyo wax baan kala ii iibinaya." Qayli waayay dhaheen, ee aniga guriga imaanaya, wax walba idin sharaxay, idinka guriga iska sii taga. Sidii ayay kusoo baxayeen dhammaantood, guriga imaanayeen. Adeerkiis ayuu wacaya, wuxuu dhahay: "Adeerow, gabadhii waan hele." Ileen odaygii guriguu joogay Jamiile inay boorsadii lacagta ku jirtay xoog ku qaadatay wuu ogaa isagii. Marka wuxuu dhahay: "Adeerow, qoyskeeda imaadan, cidina waxa u sheegin, anigaa kuu imaanaya caawa, wax walba kuu sharaxay, Jamiilana way ila joogtaa." Wuxuu dhahay odayga: "Waaye, adigan kaa warsugaya." Gabadhii Jamiile waa la daaweeyey, aad bay markan u yaxyaxaysaa, cafis ayay ka dalbanaysaa ninkan Qadiir ah. Qadiir wuxuu dhahay: "Maxaa kugu kalifo waxaan oo dhan inaad samaysid?" Waxay leedahay: "Walaashii ayaa igu kaliftay, dhibkaas ayaa haystay, anigana waxaan laa walaashii caawi, laakiin anigayba i khiyaantay, saaxiibkeedii la baxsatay, lacagtiina way la carartay. Haddayna aniga talay igu caddahay, xalka kaliya ee bannaan wuxuu yahay inaad saldhigga booliska i geysid, halkaasna markaasi Aad igu dacweynaysaa, ciqaabteydana waan soo maraya. Wuxuu leeyahay, waxaan ku ciqaabay male, adigaaba jajaban oo dhaawacuu kusoo gaaray. Marka walaashaa waa la baadigoobaya, booliskana sidan aniga ku dhaho ayaad u sheegaysaa. Booliskii ayaa meesha imaanaya, wareysi ayaa laga qaadaya. Waxaa leedahay, walaashii ayaa ii qiyaantay, lacagta boorsadaas ku jirtana iga xaday. Kadibna waxaa la leeyahay, walaashaa dabagal ayaan ku sameynana iyo saaxiibkeedba, markii aan ogaanana xogta waan idiin soo gudbinaynaa. Haddaba Jamiila oo yaaban, Qadiir wuxuu dhahay, soo bax, gurigan aadina. Waxay leedahay, miyaad waalantay? Anigoo wax walba kugu sameeyey, adigii qoyskaadaba lacagtiinii iyo riyadiinii mustaqbalkiinii burburiyey, lacagtiina idinka qaatay, miyaad guriga igu celinaysaa? Wuxuu dhahay, meel kalood aadid miyaad haysataa? Walaashaa kula dhalatay ayaa sidan kuu gashay. Marka inaan iska samro, aniga dhibkayga qarsado, adiga ku caawi danta igu kalifaysa, soo baxuu leeyay. Intii wax walba ka hagaagayeen gurigaad joogaysaa. Gabadhii ayuu guriga keenaya. Dadkii wuxuu u sheegaya in isaga boorsada laga dhacay. Wuxuu dhahay, tooga iga dhacday boorsadii, waa laiga qaatay, sidaas ogaada, lacagtii sidaasii ku tagtay. Gabadhan Jamiilana ida shil gaari ayaba gasho, gaari iyo jugsiyey, sidaasan wadada uga arkay, garab usoo siiyey, halkan ku keenay. Sidaasuu barnaamij caynkaas ayuu ka dheedhacsiinaya, laakiin odayga wuu fahansan yahay in barnaamijkan kaleeto barnaamij kale uu jiro. Qadiir ayuu gudaha uga wacaya, wuxuu leeyahay, waxay dhacay ii sheeg. Qadiirna adeerkiis wax walba u sheegaya. Wuxuu leeyahay, adeerow, sidaasi wax u dhaceen, gabadha Jamiila dantaas ayay ku kaliftay inay wax xaddo, kadibna walaashid ayaaba khiyaantay oo sidaas samaysay. Anigana hadeer maxaan sameeyaa? Gabadhii miyaan waddo cidla kaga soo taga iyadoo dhibaataysan? Garab ayaan siiyey, sidaasna guriga ku keenay. Marka odayga wuxuu dhahay, wax fiican ayaad samaysay wiilkaygiyo. Sidaas ayay Jamiila gurigii ku joogisaa. Dadkii way wada niyad jabayeen, Cumar, Shangul, dhammaan waa la niyad jabaya. Subaxdii marka la gaaray, niyadii ayaa la dhisanaya, sidii ayaana jaamacadii, iskuulkii, waxbarashadii, shaqadii lagu kala aadaya. Dhinaca kaleeto, qoyskii Doruq hooyadiis iyo walaashiisa waqti waxan iska qaadanayaan ayaa waxaa soo dhex galaya ninkii ahaa Caakif oo isaga loo caraysnaa. Wiilkiisana wuu caraysan yahay, sidoo kaleetana xaaskiisa way u caraysantay, ilaan waxay ogaatay uu u sheegay in Orhan uu isaga xabadda ku dhuftay. Arrinkaas ay ugu caraysan tahay. Gudihii markay isaga aragtaba meesha way kasoo tagaysaa. Gabadhiisuu la hadlay, wuxuu leeyahay, gabadhiidii ma ujeedaa hooyadaa iyo abbaa sidee iiga, hooyadaa iyo walaalka sidai iiga fogaanayin ma ujeedaa? Gaar ahaan wiilkiisuu eedeynaya, wiilkayga sidan waaye, adi ha ku dayinin, gabra fiicanaad tahay. Melisa waxay leedahay, aniga waxa idinka kala dhex dhacay ma ogi, mana rabi inaan ogaadi. Meesha way ka tagaysaa. Kadibna Caakif xaaskiisii ayuu sasabanaya, wuxuu isku dayay inuu raali gareeyo. Wuxuu dhahay, aniga la-aantaa ma noolaan kari, qaladkaasna wuu iga dhacay, marka inaad ifahamtid isku dayo. Waxaa leedahay, kuma fahmi karo. Wuxuu dhahay, haddii aan dhib igu qabtid waad iska kii furi kartaa, furiin ayaa dalban kartaa, waan ku furayaa. Abukaataha la hadlaysaa. Markaasay leedahay, kuma furi kari, sababtoo meelan aadama lahan, aniga hooyo ma lihi, aaba ma lihi, hooyadii aabay way geeriyoodeen, dad ma lihi. Marka gurigan ayaa nolosheyda, gurigan inaan ka taga ma rabi, sidaasaan dantii igu kalifaysa dhib walba inaan kuugu dulqaato, halkan aan joogo. Markaasuu isagana jilin beena sameynaya. Wuxuu leeyahay, oo adiga ima jeclid miya? Duruuf ku haysata awgeed le gurigan ku joogta, dhibkayga ugu dulqaadanaysaa miyaana? Waxaan islaa inaad i jeceshahay oo dhibkaas sidaas ugu samraysid ayaanba kuu malaynayay. Wuu ka dhaqaaqay isagoo jileen beena sameynaya oo ismurjinaya. Dhinaca kaleeta Cakif siyaasad kaleeta ayuu ku dhaqmaya. Wuxuu shabaq u dhigayaa haweeneydiisu Marwe Susaan ahayd si uu la kulmo. Waxay soo wacayaan dadkii ila shaqeynaysa, waxayna dhahayaan, qof ayaa naga xanuunsan, gurigiisa booqo. Adeeg been ayaa loo diray, waxaana gurigaasna wuxuu ugu talagalay inuu iyada ku qabto. Marwe Susaan gurigii markay imaata, Cakif ayaaba ku jira. Way yaabaysaa, waxay leedahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Wuxuu dhahay, halkan waa adigaan kuugu wacay, adigaan inaa imatid ayaan rabay. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, 5 daqiiqa fursad isii, 5 daqiiqa bas aan kula hadla, kadib waan ku fasaxaya. Way ku ogolanaysaa. Gudaha markay soo gasho wuu la hadlay. Wuxuu leeyahay, dhibka kusoo gaaro dhan anigaa sabab u ah, mana doonay in markaasi aad nolol silaca ku jirtid, adiga gabadhaadaba noloshan aad ku jirtaan waan ka xumahay. Sidaa awgeed inaan ku caawiyaa rabaa, sababtoo ani adiga hadda kahor xiriir ayaa naga dhexeey, waan isjecleen. Sidaas darteed gurigan aad u jeedid adigan kuu iibiyey, adiga gabadhaada inaad ku noolaatiin ayaan rabaa. Markaasay leedahay, miyaad waalatay? Way diidaysaa, wuu toogtoogaya. Dhinaca kaleetana xaaskiisa wadadii kusoo jirtaa, sababtoo darawalkii ayaa uu sheegay in gurigaas uu joogo Caakif, misena guriga uu iibsanayo. Waxay dhahday, guriga ayaanba soo arkaya, egey. Caakif fariin qoraleed ayuu darawalkii usoo diraya. Wuxuu leeyahay, xaaskaadan soo wada iyo ogow. Kadibna Caakif wuxuu Marwe Susaan ka codsanaya inay dhuumato, meel ayay ku dhuumanaysaa. Caakif xaaskiisii gudahii soo galaysaa, meeshii ayuu ku sasabaya. Marwe Susaan beerjilaaca uu muujinaya iyo jileenka uu sameynaya lalabeyga qaadaysaa. Kadibna goobtii way kasoo tagaysaa iyadoo aan la arkin, tartiib. Mar allaala markay soo baxdo.
Dhinaca kale Caakif xaaskiisii halkaas ayuu ku sasabaya, ku maslaxaynaya, wax walbana ku fahamsiinaya. Ugu dambeynna way cafinaysaa, way ka ogolaanaysaa wax walba, meeshii ayay ku heshiinayaan. Maadaama isaga dhahay la-aantaa ma noolaan kari, waan ku jeclahay, iga rali noqo, qaladkii wuu dhacay, wax walbuu ka dejinaya. Dhinaca kaleeta ninkii Duruq ahaa Aasiyi weli waa isdegelsan yihiin. Duruq aabihiis wuu sasabay. Caakif iyo xaaskiisa markay heshiiyeen kadib, wuxuu isku dayay inuu gabadh wiilkiisana la heshiiyo. Gaari cusub ayuu ku sasabaya, gaari nooca ugu dambeeya ayuu u iibinaya. Ninkii Duruq ahaa wuxuu weynayay gaarigii hore, wuxuu leeyahay: "Aabow, gaarigaygii aawan?" Odaygana wuxuu dhahay: "Gaarigaasi wuu duqoobay, gaarigana cusub ayaan kuu iibiyey." Duruq wuu farxaya, xoogaa wejigiisa dhoola cadeen iyo farxad ayay ka muuqanaysa. Gaarigana ama baabuurka loo iibiyey waa noocii uu jeclaa. Caakifna wuxuu waxaan oo dhan uu sameynaya inuu wiilkiisa sasabo, uu raaligareeyo, waxay dhacayna uu ilowsiiyey ayuu doonayay. Haddaba ninka Duruqa iskuulkii markuu imaado, gabadhii Aasii ahayd ayuu isku dayay inuu mar walba caawiyo, si dadban ayuu ku caawinaya. Iyadana weli way u caraysan tahay, isagana duruuf ay haysato. Ninkan Tolka ah ayaa shuruud adag hordhigay. Haddaba Duruq nin oo yar ay isgaranayeen ayuu la xiriiraya. Wuxuu leeyahay: "Gabadhaas moo jeedaa, cod macaan ayay leedahay, baarkaas ha ka shaqayso oo ha ka haysto, lacag fiican ayay ka helaysaa, way dhibaataysan tahay." Duruqna wuxuu maqlay dhibkii soo garay, lacagtii laga xaday, wax walba. Haddaba Aasiyi barnaamijkii shaqada ayaa loo soo bandhigayaa, lacag fiicanna waa lagugu siinayaa ayaa la dhahay, ilaa 360,000 oo lacagta Turkiga. Waxay leedahay: "Walaalkeyga halkaas ma iisoo raaci karaa, soo ii weheliya, meeshaas ma ii joogi karaa?" Ninkii wuxuu dhahay: "Haa." Haddaba Tolka ayaa meesha imaanaya. May waxaa imaanaysa marka ugu horeysa Maliisa. Waxay leedahay: "Aasiya ayaa dusha sare ka daawanaysaa miya?" Isagana wuxuu dhahayaa: "Dusha saran ka daawanaya." Waxay leedahay: "Kama siirin wiilkaas, si caadi inuu ula hadlayo ayaa suurtagal ah." Wuxuu dhahay: "Kama masiiray, sababtoo wiilkaas wuxuu u sheegay Aasiya ayaanba ogahay, anigaa soo diray, anigaana Aasiya caawinay, sidaasaan ku caawinay, sidaasana jirta," ayuu dhahay. Walaashiisa u fahamsiinaya. Markaas waxaa imaanaya Tolka oo soo dhex galay Aasiya iyo Duruq. Aasiya markay Tolka aragto way dhaqaaqaysaa. Isagana wuxuu dhahay: "Mar walba maxaad iiga oradaa aniga?" Kadibna way ka dhaqaaqaysaa. Tolka wax walbuu fahmayaa in Duruq uu caawinayo Aasiya. Aasiya way ogolaanaysaa dalabkii, laakiin shuruudda ay ku xirtay waxay tahay inay walaalahayd soo kaxaysan karta waqtigii rabto. Ninkiina wuxuu dhahay: "Waad soo kaxaysan kartaa." Kadibna Duruq ayuu u imaanaya. Wuxuu dhahay: "Duruqoo, gabadha shaqada way ogolaatay, wax walba sidaad ugu tala gashay ay u dhacayeen." Tolka wuxuu dhahayaa: "Niyow, jacaylka ku hayay waa xad dhaaf, gabadhan ayaa si dadban ku caawinaysaa miya?" Wuxuu dhahayaa Duruq: "Adiga shaqo kale ma lihid miya? Saaxiib kale ma lihid miya? Aniga le maxaad ii dhibtaa, maxaad ii daba taagan tahay?" Tolka wuxuu dhahay: "Maxaan sameeya? Dadkao dhan waa i nacban yihiin, dadka dhan waa i naceen." Markaasuu Duruq yaabaya: "Maxay tahay sababta lagugu nacay? Waaba runo, dadka dhan hadday ku nacaan, qof qalabsan ayaa tahay, nooc kaleeta in lagu naco waad u qalantaa," buu leeyahy. Wuxuu dhahayaa: "Niyow, hadda doodaas uma joogay, soo bax, banooni ila cayaar, basketball baana wada cayaaraynaa." Duruqna wuxuu dhahay: "Waan ku qasbanay inaan kula cayaaro, sababtoo haddii aan warkaada diido anigaad tahluuka i gelinaysaa oo markaasi sirteyda ka shafaysaa, isoo baxoo ley." Sidii ayay markaasi Tolka iyo Duruq ku wada cayaarayaan, isagoo Duruq uu qasban yahay. Gabadhii aasay ahayd barnaamijkii qoyskeedii u sheegaysa, qoyskana way ka ogolaanayeen, laakiin walaalkeed Cumar ayaa raacayo, waxaana soo wehelinayay in adeerkeedii Oljan. Sidii ayay baarkii ku wada tagayeen, halkaasi Aasiya ku haysaysa, iyadoo markaasi xusuuso dheer galayso iyadii Duruq. Duruqna meeshuu imaanaya, wuu daawanaya, muuqaalo xusuus ayaana la tusaya, qaabkii ma jeceladii, waxyaabihii markay iskhilaafayeen, markay isjeclaayeen, waqtigii waxna ay soo qaadanayeen iyo waqtiga xumaa kulliba. Intii heesiisoo dhan horteeduu taagaya meel aad uga fog, laakiin kor ayuu ka daawanayaa. Markay heestii dhamaysa ayay u imaanaysa, inta iyadoo weliba heestii kala bar usii marayso way u imaanaysaa. Waxay leedahay: "Maxaad halkan kasoo doontay? Anigaad i daawanaysaa miya? Ord, meeshan ka tag." Labadoodii way isku qaylqaylinayaan. Marka ugu horeysa wuxuu damcaya inuu baxo, laakiin markii dambe wuxuu dhahayaa: "Maba baxayba." Xariikaa la jirta iyo Tolka. Waxay leedahay: "Adiga iyo dadkan kula jiraba aad baan idin necbahay, dad xun ayaad mar walba saaxiib ka dhigataa." Iyadii Xariika meeshay ku murmayaan. Tolka xitaa wuxuu hadalla qalafsan inuu Aasiyo ku dhaho isku damcaya, laakiin Cumar ayaa indhaha u shidanaya, biyo ku daadanaya, kala tuurayo. Haddaba ugu dambeyn ninkii Duruq ahaa, Tolka iyo Xariga isagoo ay la jiraan goobtii way kasoo tagayaan. Marwo Susaan iskuulkii ayay imaanaysa subaxii dambe, iyadoo doonayso inay maamulihii la hadasho, ilaan gabadheedii Xariika waxay u sheegtay, waxay tiri: "Hooyoy, Tolka ayaa lacagtii iga bixiyey, lacagtii iskuulka la igu lahaa, oo iskuulka haddii aan bixin lahayn waa laiga saari lahaa, marka Tolka ayaa iga bixiyey, Sidaasaan wax walba ku xaliy, ogow bii xalqadii hore tiray. Marka gabadhan Marwo Susanna way la yaabtay arrinkaas, waxaana tiri: "Tolka saaxiibkaada miya ahaa?" Ayay Harika tiri xalqadii hore. Arrimahaas inay dabagal ku samaysay ayay Marwo Susaan oo imaatay. Cumar ayay meesha kula kulmaysaa. Waxay leedahay: "Raashinkii bacda ku jira aad ii keentay, guriga hortiisa aad dhigtay, waan arkay, waad ku maasan tahay. Wax walba inaad i dareentay in horey ayaan ka fahmay inaad adiga ahayd." Waxuu dhahay: "Dhib ma lahan ee maxaa halkan u imaatay maanta? Wax dhiba miyaa jiro?" Waxay leedahay: "Maya, wax dhiba ma jiraan. Waxaan doonayay inaan maamulaha la hadlo, sababtoo Xariika waxay tiri qof saaxiibkayga tolka ayaa lacagtii iga bixiyey. Maamulahana waxay dhahay qof Xariika aad ugu dhow ayaa lacagtii bixiyey, qofkaasna qof kaleeta maan, tolka waaye," ayay dhahaysaa. Markaasuu Cumar yaabayo, wuxuu leeyahay: "Maxaad ku hadlaysaa, Marwo Susaan? Tolka aad sheegaysa muxuu yahay? Tolka waa nin xun, waana nacibahay. Lacagta anigaa bixiyey, maamulahana anigaa u sheegoo dhahay magacayga ha sheegin." Sidaasay wax walba ku dhacayn. Marwo Susaan aad ayay u la yaabaysaa. Xariika ayaa meesha dusha sare ka arkayso. Waxay leedahay: "Haye, wiil iyo hooyadiis, maxaad halkan ka qabanaysaan? Sheeka idin dhex maraysa miya?" Cumar ay la hadlaysaa. Cumar waxay leedahay: "Hooyadii ka fogow. Marwo Susaan waa aniga hooyadii, aniga unbay hooy iita, adiga hooy kuuma ahan, ka fogow." Markaasuu Cumar hadaladii labalabadu dhibsanayo, wuxuu leeyahay: "Waan kaa tegay walaashii Xariika dhibley, waan kaa tegay," uu dhahaya. Markaasay leedahay: "Aniga walaashii haydhiin, walaashaa ma ihi." Markaasuu haddana uga celinaya. Waxay leedahay: "Cumar, maxaad ku hadlaysaa?" Way ku qaylinaysaa. Marwo Susaan ayaa la hadlaysa. Waxay leedahay: "Isdeji, gabadheedii." Haddaba dhinaca kaleeto, Beerka iyo Abika jacaylkoodii wuu sii siyaadiyay. Abika waxay arkaysaa Beerka oo gabar kaleeto la hadlayo, aad bay u maseeraysaa. Markan way ku qaylinaysaa. Waxay leedahay: "Naga kalaad la sheekaysanaysaa, anigana wax ibar ayaad i leedahay, soo ma ahan?" Xoogaa maseer ayuu ka dareemaya. Wuxuu leeyahay: "Isdeji, gabadhan saaxiib horan ahaan jirnay, waan caawinaya, wax kaleeta ma jiraan." Haddaba iyadoo guriga imaanayso habeenimo, keligeed qolkeydii ku jirta iyo sawirkiisii moobeelka ka fiirsanaysaa. Fariin qoraaleed ayay u diraysaa si lama filaan ah. Markay dirta fariin qoraaleedkii ayay ka shalaynaysaa. Waxay leedahay: "Maxaadba u dirtay?" Isaguna usoo jawaabaya. Wuxuu dareemay inay xoogaa jaceyl uu soo galay gabadhan Abika ah. Sidoo kaleeta Abika waxay soo xusuusanaysaa waqtiyadii wacnaa ee iidii iyo ninkan Beerka ay wada qaateen. Tusaale ahaan, dagaalkii dhex mari jiray, siday isku barteen, markii rifaysa, markii dharbaaxaysay, wax walba oo dagaal soo dhex maray iyo waxay hadaladii macaanaa soo dhex maray, qaababkay isku fiirin jireen, wax walba ayay soo xasuusanaysaa. Iyadoo iska joogto, casharadeedii iska akhrisanayso, intay xusuustii jaceylka xagga iska dhigto ay waxbarashadii ku laabato, ayuu dariishadii usoo garaacaya Beerka. Gurigeedii ayuu imaaday, daaqadii ayuu soo istaagay, daaqadii ayay ka furaysa, halkaas ayuu soo galaya. Waxaa leedahay: "Miyaad waalatay? Halkan maxaad u imaatay?" Cashara been iyo waxyaabaas ayuu ku marmarsiyoonaya, laakiin iyada inuu arko u imaaday. Ayagoo labadoodii meesha ku sheekaysanayaan, boombale iyo waxyaabo ku murmayaan oo meeshii ku sheekaysanayaan, oo iidan ay leedahay: "Meeshan ka bax, baxar hay gelinin, orod, qolkaygii ayaad soo gashay." Hooyadii ama aabihii qof hadduu soo garaaco albaabka waa bes. Iyadoo le ayaaba hooyadeed albaabka soo garaacaysa. Kadibna daaqadii ayay ka saaraysaa Beerka. Waxay leedahay: "Soco, soco." Isagana ma baxay, dariishadii ayuu taaganyay. Intuu dibaddii u baxo ayuu laakiin dariishada banaankeeda taagan yahay. Hooyadii ayay albaabka ka furaysaa. Waxay leedahay: "Gabadheedii, miyaad waalatay? Maxaad albaabka hoos uga xiratay? Haddii wax kugu dhacan ka waran? Albaabka maanta kadib hoosta kama xiri kartid." Dhinaca kaleetana waxay u keenaysaa digsi ama weel xalwo lagu kariyey, reereebkii iyo haraagii, murufkii, waxyaabihii ku dhadhegnaa bay u keenaysaa. Waxay leedahay: "Ilaa yaraantaada Abika waad jeclaan jirta, waxaan iyo waan kuu keenay." Abika meeshii ayay ku xishoonaysaa, aad bayna u qajalaysaa, ilaan waxaa maqlaya Beerka. Waxay ogtahay Beerka inuu meeshii taagan yahay. Beerkana qosol ayuu la dhacaya. Waa muuqaal aad iyo aad u shactiro badan, ilaan sirteedii ayaa la kashifaya. Waxay leedahay: "Hooyo, waxaan ma jecli, maxaad iigu keentay? Ma rabi, orod iska bax." Kadibna duqdii waxay arkaysaa daaqadii oo furan, Beerkana meeshuu ka tagay. Daaqadii ayay xiraysaa. Waxay leedahay: "Dariishadaada kadib ha furin." Dhinaca kaleeto, gabadhan ah lagu magacaabo Jamiila waxaad moodaa inay jeclaatay ninkan Qadiir ah, sababtoo waxay ka maseeraysaa Melisa. Melisa ayaa soo booqanaysa Qadiir, gurigay ugu imaanaysa. Waxay arkaysaa Jamiili isaga oo bes oo guriga joogaan. Melisa naftarkeedii maseer yar ayaa galaya. Gabadha waxay leedahay: "Jamiilo in lagu dhaawaan ogaay, wax walba waa la ii sheegay, wax walbana waa la ii fahamsiiyey." Haddaba ugu dambeyn marka meesha markay ku kulmaan gabadhii Melisa ahayd, waxay dareemaysaa xoogaa maseer. Booliiskii ayay soo wacayeen Qadiir. Waxay dhahayaan: "Gabadhii waan aragnay gaarigeedii, inaad aqoonsatid ayaan rabnaa, ee kaalay booliiska, saldhigga booliiska imaada." Kadibna waxay dhahaysaa, waa gabadhii Jamiile ahayd, waxay leedahay: "Waa dee sidaas taa, waan israacaynaa, soo bax." Kadibna waxay soo boodaysa Melisa. Iyadana waxay leedahay: "Anigana waan idin raacaya." Jamiile si ay Melisa isaga harsiiso, Qadiir ayay hoosta kala hadlaysaa. Waxay leedahay: "Gabadha haddayna raacdo, waxay fahmaysaa inaan aniga lacagtii xaday.
Markaas uu garwaaqsanaya hadalkaasi, wuxuu dhahayaa Melissa, adiga guriga iska aad, anigaa wax walba kuusoo sheegaya waxay dhaco. Melissa arrinkaas way ka xumaanaysaa, wayna maseeraysaa. Waxay leedahay, waa tahay, anigaa baxay, guriga aaday. Isagana wuu dareemay inay markan xoogaa yara carartay. Haddaba Melissa maseerkeedii wuu sii siyaaday. Mar waxaa jirta qoyska xaflad yar samaysanayaan guriga dhexdiisii oo meesha ay ku wada baashaalayaan, dadkii deriska xitaa lagu casuumaya xafladaasi, meesha wada imaanayaan. Melisana waa imaanaysaa habeenkaasi. Waxaa dhacaysa in Melissa ay ogaa dareento xoogaa yar. Waxay dareemaysaa in gabadhan ay ka dhawaanayso mar walba Qadiir. Sidoo kaleetana gabadhan sirteedii meesha lagu kashifayo. Horta ugu horeyn saldhiggii booliska markay ay aadaan, gaarigii way arkayaan iyagoo markaasi ay ka deganayaan, waa Jamiila walaasheed iyo weliba ninkii oo lacagtii boorsada wataan. Camera CCTV ayaa qabatay. Kadibna dabagal ayaa lagu hayaa. Waxaa la dhahayaa dabagalki waa horta gaariga kan ma yahay? Gabadha waxay leedahay, haa, waa kan. Booliiska waxay dhahayaan, daba gaariga waan dabagalaynaa, meeshay ku dhamaalaysanayaan waan soo saaraynaa, waxba ha ka baqina. Ninkii Qadiir ah wuxuu tagay xaruntii ay ka shaqaynaysay Jamiila walaasheed. Waxaan halkaas kula kulmaya nin burcad oo ciidan leh. Wuxuu dhahay, gabadhii halkan ka shaqaynaysay aaway? Waxaa la dhahay, gabadhaas adiga aqoon miyaad u leedahay? Qadiir wuxuu dhahay, lacag ayay iga xaday. Ninkii odayga oo ciidanka watay wuxuu dhahay, aniga xitaa lacag ayaan ku leeyahay, waan baadigooboya. Marka saaxiibkeedna way la fakatay boorsadii lacagtan way la tagtay. Aniga adiga isku dhibaanay, markaan gabadhaas helo anigaa kula soo socodsiinaya. Qadiir wuxuu dhahay, sidee hadday sidaas tahay, anigan dhinacaygaan ka baadigoobaya. Ugu dambeyn habeenkii markay qoysku isku imaadaan, ninkii tagsiilaha ahaa ee Jamiili gaariga ku qaadayay qoysku wuu garanaya, dad buu markaasi meesha kasoo wadayay. Markaasuu Qadiir dadka hortooda kula hadlaya, wuxuu leeyahay, Qadiirow, gabadhii aad baadigoobaysood i weydiinaysay waaba tana, waad heshamiya oo boorsada lacagta wadatay. Markaasuu Qadiir dhahaya, haa, waan helay. Dadkii meeshay ka ogaanayna marka waxaa Cumar ayaa su-aalo badan ku wareerinaya. Wuxuu leeyahay, runta ii sheeg, maxay tahay gabadhan iyo boorsada uu sheegayay odayga tagsiilaha? Sidaasay gabadhii markii dambigeedii ku qirinaysa. Waxay leedahay, anigaa lacagta xaday, Qadiirna intaan oo dhan ugu qarinayay, aniga darteeda wax walba u sameeyey, lacagtii anigaa xaday, walaashii ayaana ii qayaantay. Cumar furkuu tuuraya, wuxuu leeyahay, gabadhan waaba tuug. Wuu ku qaylinaya gabadhii, Qadiir ayaa ka celinaya. Wuxuu dhahay, soo bax, walaasha iigii, aniga lacagtii kasoo qaadaya. Cumar Qadiirna wuxuu dhahay, walaasheed waaba la la'yahay, lacagtii way la goosatay, boorsadii lacagtii way qaadatay, saaxiibkeed ayayna kaxaysatay. Cumar aad iyo aad buu u caroonayo. Wuxuu leeyahay, walaalow, intaan oo dhan waad naga qarinaysa, maxaad gabadhan usii caawiso guriga aad u keentay? Wuxuu dhahay, maxaan kaloo sameyn lahaa bedelkayga joogleed, sidaas ayaad sameyn lahayd, gabadha way dhibanayd, waana caawiyay, sidaas ayaan ku keeno. Cumar wuxuu dhahay, waxaasi wax suurtagal ma ahan, iyadoo imaad ninkan la hadashid buu leeyahay. Wuxuu la hadlaya waa adeerkiis, xaaskiisa Shangol meesha taagan. Shangolna Qadiir way ku qaylinaysaa. Kadibna Cumar wuxuu dhahay, sidan suurtagal ma ahan ee walaalkaygiyo, gabadhan Jamiila miyaad jeclaatay? Sidaasay wax ku dhici karaan, sidaasaad u difaacaysaa, wax kaleeta ma jiraan. Qadiir wuu yaabaya, Maliisa ayuu fiirinaya. Maliisana iyadoo markii horeba xoogaa maseer kusii jira, hadalkana way sii dhibsanaysaa meeshay taagan tahay. Wuxuu dhahay, miyaad waalatay? Waxaad ku hadlaysaa? Afkaada waxa kasoo baxay u fiirsoo leeyay. Gabadha waan caawinayay, bini'aadanimo ayaan u caawiyey. Jamiila oohin ayay iska keenaysaa oo Jamiila aad bay u murugaysan tahay qoyskan inay soo kala dhex gashay, laakiin haddeer waxaad moodaa qalad labaad inay galayso, sababtoo waxay dhex galaysaa jacaylka Qadiir iyo Maliisa. Dhinaca kaleeta Cumar aad buu u carooday habeenkan, sidii ayaa lagu kala jiiftay. Subaxdii marka la gaaro, Jamiilo Qadiir wuu baxay, wuxuu leeyahay shaqan aadaya. Cumar iyo Aasiin oo isdiyaarinayeen. Jamiilo waa lasoo wacaya, Cumarna wuu ku qaylinaya. Wuxuu dhahay, haddii aad damiir leedahay meeshan nooga tag, wejigaada naga qari. Aasiina way la hadlaysa, waxay leedahay, walaalkaygu sidaasa dhihin. Aasiina habeenkii wayba qabsato, waxay dhihisay, Jamiilo, maxaa waxaan kugu kalifay? Haddaba Jamiilo walaasheed baa soo wacaysa, waxay leedahay, walaasheedii sidee tahay Jamiilo? Gabadh Jamiilo furkii ku tuuraysaa walaasheed. Waxay leedahay, inteed jirta ii sheeg. Waxay leedahay, walaasheedii, aniga waan bixi rabaa, sidaasaan kuu soo wacay, ninkan iyo aniga waan israaconaa, magaaladan oo dhan waan ka tagoonaa, wax walbana waa la diyaarinooyay, sidaas ogow. Markaasay leedahay, ma bixi kartid ilaa aan aniga kula kulmo, meesha joogtid ii sheeg, waan ku imaanaya, waan kula kulmaya. Sidii ayay meesha ugu sheegaysaa, laakiin hadalka waxaa dhegeysanaysa Marwa Shangol oo ahayd xaaska oo Cumar iyo Qadiir iyo adeerkood. Shangol waxay leedahay, walaasha ayaad la fikar rabtaa, lacagtii la baxsan rabtaa, soomaan? Waa maqlay wax walba. Jamiila waxay dhahaysaa, waxaas ma jiraan ee waxaan rabay inaan walaashay u tago, lacagta kasoo qaado. Waxay leedahay, sidaasta anigaa ku raacay, soo bax. Kadibna Qadiir iyo Oljan arrinkii way fahmayaan, waxay dhaheen, anagana waan idin raacaynaa. Waxaana iskuulka maalinkaas loo diray labadii gabdho, Aasiya iyo weliba Abika kaliya. Sidaas afar qof ayaa kusoo baxday oo kale ah Jamiila, Cumar, Oljan iyo weliba Oljan hooyadiisii Shangol.
Waxayna usoo baxeen Jamiilo walaasheed in lacagtii boorsada ku jirtay laga soo qaado. Meeshii ballanta ayay imaanayeen. Dhinaca kaleetana ninkii Caakif ahaan oo isagoo gaari iska soo saaran xaaskiisii lasoo jira ayaa maamulihii iskuulka soo wacay. Wuxuu dhahay, iskuulka ayaa arrin ka jirta, deg deg ku imo xafiiskayga, arrin muhiim ayaa dhacday. Meeshii ayay wada imaanayaan. Kadibna xaaskiisii waxay la hadlaysa markaasi gabadheeda Melisa iyo gabar kale ay saaxiib yihiin oo meesha ay ku sheekeysanayeen. Ninkii Caakif ahna guduhu galay. Caakif markuu gudaha galo wuxuu la hadlayay maamulaha, wuxuu dhahay, maxaa dhiboo jiro? Caakif waxaa la barayaa wiil kale oo isaga dhalay oo meesha jooga xafiiska. Maamulaha ayaana barayay wiilkii. Wuxuu dhahay, magacayga waxaa la dhahaa Kahan, hooyadiina waxaa lagu magacaabaa Zumrud, waxaana ahay wiilkaada ee ogow aabbow. Ninkii Caakif aad buu u naxay. Xaaskiisana gudihii soo galaysaa, waxay leedahay, maxaa dhiboo jiro? Maxaa ninkii galkan loogu wacay? Caakif uu naxsan yahay, wiilkiisa ayaa hortiisa fadhiya, xaaskiisii Marwa Nabadna meeshay taagan tahay. Wuxuu ku hadla ma garanayo, aad buu u naxsan yahay. Wiil uu dhalaa soo baxay. Dhinaca kaleetana Cumar iyo dadkii meeshii ay yimaadeen, meel konteynar waaweyn weeye. Meeshii markay imaadaan lacagtii ayaa gabadhii la weydiinaya. Ninkii oo boorsada lacagta ku wata ayaa meesha soo maray. Markuu arkaan dadkan faraha badan wuu la ordaya lacagtii. Cumar iyo bursanayaan. Ugu dambeyn ninkii waa la qabanaya, waa la garaacaya, lacagtii way ka qaadayaan. Haddaba iyagoo sidii u xarbinayaan ayaa burcadii oo gaari wadata meesha imaanaysa. Waa burcadii Jamiilo walaasheed iyo ninkaba baadigoobayeen oo lacagta ku lahaayeen. Meeshii ayay xabado kasoo firdhinayeen, aad iyo aad weliba xabado rasaas badan ayaa lagu soo tuuraya dadkii meesha wada joogay. Waxaana meesha ay ku dhaawacmayeen ninkii lacagta watay oo lacagta qaatay oo gabadha Jamiila walaasheed ka xistay, lugta iyo xabad kaga dhacayso. Kadibna boorsadii ayuu la tegaya. Cumar wuu badbaadaya, waxba kuma dhacayaan, laakiin waxaa meesha xabad aad iyo aad u dhaawacmayaan oo lagu dilaya Jamiila iyo walaasheed, waa la dilaya. Sidoo kaleetana Oljan xabad ayaa caloosha kaga dhacayso, dhulku ku dhacaya, uu dhimanaya isagana. Hooyadiisii iyadana xabad ayaa ku dhacday, dhulkay taalaa. Haddaba xalqada meeshiisa ku dhamaatay meel aad iyo aad u naxdin badan ayay ku dhamaanaysaa, iyadoo Oljan ay nafta kasii bixi rabtay. Inuu toos u dhimanay in kaleeta lama ogo, laakiin hooyadiisi wayba dhacdo, dhaqaaqa male, aad bay u dhacday, xabadii way ku dhacday, dhulkayna taalaa, wax dhinta ayayna u egtahay. Cumarkii waxba ma garan, laakiin wuu dhaxsan yahay, aad iyo aad buu u naxsan yahay. Oljan ayuuna dhabta ku hayay. Jamiilana iyadana inay dhimatay u muuqata iyo walaasheedba. Xalqadii meeshay ku dhamaatay. Isbuuca dambe inoo balana. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.